In yar haddaanan idinka warramo anigu noloshayda ka Maxamed ahaan, tafsiirka Qur'aanka Kariimkaa baan soo fadhiistay anigu, anigoo qayla, anigoo sigaarka caba, anigoo laga yaabo qofkii la hadlay inaan laba kelmadood ugu jawaabo. Waxaan ku soo khatimi lahaa kitaabkan waa kitaab ay ka markhaati kaceen cid kale iska daayey kuwii ka soo hor jeeday Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee gaalada ahaa, ay la yaabeen oy la dhaceen, laakiin Ilaahay oon hidaayadii hanuunka u qorin iyo kibir iyo qooq iyo xasad ayaa weydaariyey. Walaalayaal, kitaabkaasi waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay addoomaha liibaantooda adduunkiyo tooda aakhiraba ay ku jirto. Siduu qofku isu beddelayo u fiirso. In yar haddaanan idinka warramo anigu noloshayda ka Maxamed ahaan, Qur'aanka tafsiirka Qur'aanka Kariimkaa baan soo fadhiistay anigu, anigoo qayla, anigoo sigaarka caba, anigoo laga yaabo qofkii la hadlay inaan laba kelmadood ugu jawaabo. Ayaan kitaabka Qur-aanka Kariimkaa soo fadhiistay markii waddanka aynu dib ugu soo noqonnay. Waxay igu horraysay kitaab Qur'aan tafsiir oon fadhiisto 88-kii. Sheekh la idhahda Cabdillaahi ayaa wuxuu noogu bilaabay masjidka ku yaalla Beebsiga, ayuu nooga bilaabay jiscamaha. Afar lix suuradood markaanu dhignay ama toddoba suuradood, suuradaha qiyaamaha aadka uga warramaya, jiscamaha qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaaye, suurado badan oo ku jira qiyaamaha aada uga warramayaan ayaana laga joojiyey kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. Nidaamkii dowladdii wakhtigaa joogtay baa naga joojisay, annagoo yaaban oon horena tafsiir u dhigan oo habeenka dambe ee tafsiir markaanu caawa qaadanno habeenka dambe uu nagu dheer yahay si aanu u xiisaynayno ayaana laga joojiyey. Markii waddanka dib looga soo noqdayna kitaabkii tafsiirka ahaa ee uu bilaabay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay dembigiisa ha dhaafe, ayaan soo fadhiistay. Xaqiiqatan aniguma ilaaba sheekha, mar waran xasuustana waan u duceeyey. Noloshaydu maalintaasay isbeddeshay. Noloshaydu maalintay isbeddeshay maalintaan tafsiirka fadhiistay ahayd, maalintii aan balwadda ka xoroobay maalintaasay ahayd, maalintii aan fahmay maxaad halkan u joogtaa maalintaasay ahayd. Waa lagu horumaraa. Waxaan kula dardaarmayaa da'yarta, walaalayaal, laga faa'iidaysto Qur-aanka Kariimka ah, hana la sii faafiyo, dadka ha loo sheego oo ha lagu waaniyo. Ma jecla inaan ku sii dheereeyo. Kelmad daqiiqada waxaan raacin lahaa, waxay aada uga cabanayaan walaaladeenna kutubta Qur-aanka, maadaama kitaabkii Qur-aanka aynu ka hadlayno arrimihiisa iyo markaa weynayntiisii, walaalaha kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee googo-ay dib u hagaajiye, lajnada dib u hagaajinta kutubta Qur-aanka Kariimka ah, kutub fara badan oo googo-an oo qashinka gasha ayay ka soo qaadaan. Walaalaha nadaafadda iyo fayadhowrka ka shaqeeyaana taasay ka warramayaan. Xalay anigoo muxaadara kaga jira masaajidka laydhaa Xudayfa, kitaab Bukhaari Fatxulbaariga kitaabkiisa koowaad ee Bukhaariga lagu sharxay ayuu ii keenay Khadar Godor, inanka la dhalinyarta ducaaddaa ka mid a. Kutub badan oo kalena waa laga soo saaray. Jawaankii qashin ee lasoo rogo waxaa laga warramaya inay ku jiraan markaa waxa weeyaan safaxaad ka mid a kitaabka Qur-aanka Kariimka, ama adkaar ama axaadiid ama kutub caqiide ah. Arrintaa ha laga wada howlgalo. Baaraka Allahu fiikum.